Daawadayaal, waxaa bilaabatay maxkamadeynta dadka lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen falkii foosha xumaa ee lagu khaarijiyey saddexda xubnood ee ka wada tirsanaa halka qoys. Saad la socotaan, magaalada Nairobi dhowaan waxaa ka dhacday dhacdo foolxun, islamarkaana dhammaan dadka oo dhan ay ka argagaxeen kadib markii saddex gabdhood oo Soomaali ah oo isku qoysa si foolxun loogu dilay magaalada Nairobi. Haddaba maxkamadeynta dadka lagu tuhumayo kiiskan ayaa ka bilaabatay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warbaahinta wadankan Kenya saaka waxay qoreysaa in nin Soomaaliya la hor keenay maxkamadda, islamarkaana uu ka mid yahay dadka la tuhumayo in kiiskan ay ku lug leeyihiin. Wiilkan Soomaaliga ah ee looga shakisan yahay in kiiskan uu ku lug leeyahay ayaa waaxda dembi baaristu waxay sheegeen in ay horgeeyeen maxkamadda la yiraahdo Makadara oo ku taala magaalada Nairobi, islamarkaana maxkamadda ay ka codsadeen in la siiyo muddo 9 beri ah si ay usoo ururiyaan islamarkaana baaris dheeri ay ugu sameeyaan ninkan laga shakisan yahay. Waxay warbaahinta wadanka Kenya ay leedahay ninkan maxkamadda la horkeenay waxaa habeenkii dhacdada ay dhacaysay uu xiriir toosa la sameeyey Haashim Dhaqane Maxamed oo ah shaqsiga ugu muhiimsan, islamarkaana la aaminsan yahay in kiiskan uu ka dambeeyey, haddana baxsada oo gacanta booliiska aan ku jirin. Sidoo kale warbaahintu waxay leedahay Haashim Dhaqane Maxamed oo ah shaqsiga la aaminsan yahay in qoyskan uu gurigooda kasoo qaaday iyo wiilkan maxkamadda la horkeenay waxay wada deganaayeen guri kira ah oo ku yaala xaafadda Islii. Sidoo kale wiilkan maxkamadda la horkeenay islamarkaana magaciisa lagu soo koobay Moxamed waxa ay diideen laamaha booliiska in sawiro laga qaado, waxaana la horgeeyey maxkamadda, laakiin waxaa la diiday in sawiradiisa iyo muuqaaladiisa la faafiyo maadaama weli ay baarista socoto islamarkaana aan kiiska lagu cadaynin. Wariyaasha looma ogolaanin in sawiro iyo muuqaalo ay ka duubaan ninkan eedeysanaha ah ee maxkamadda la horkeenay. Saad ogtihiin, kiiskan weli baaristiisa way socotaa, ilaa iyo haddana dhowr qof oo kala duwan ayaa lasoo xiray, balse halka qof ee maxkamadda la horgeeyey ayaa ah halkan wiil ee Soomaaliga ah. Sidoo kale waxay waaxda dembi baarista ee wadanka Kenya ay ku raad joogtaa islamarkaana war iyo wacaal aan laga haynin Haashim Dhaqane Maxamed oo la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga qoyskan gurigooda kasoo qaaday, islamarkaana ah tuhmanaha koowaad ee kiiskan. Muuqaalo laga helay kamarada CCTV-ga waxay muujinaysaa gaari noociisa uu yahay Nissan, islamarkaana guriga kasoo qaadaya, Allahu naxariistee, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay. Gaarigaas waxaa la aaminsan yahay in uu lahaa islamarkaana uu gacantiisa ku waday Haashim Dhaqane Maxamed oo hadda baxsada, waxaana markii dhacdadu ay dhacday kadib gaariga laga helay suuqa la yiraahdo Wakulima oo xaafadda Kamukunji ka tirsan, waxaana booliisku ay gacanta ku hayaan gaarigaas oo meel cidla ah looga cararay. Waaxda dembi baarista wadankan Kenya waxay ka codsatay dadweynaha iyo cid kasta oo haysa macluumaadka Haashim Dhaqane Maxamed oo ah tuhmanaha koowaad ee kiiskan inay la soo wadaagaan si gacanta loogu dhigo. Haddaan si kooban kuugu sharaxo, Haashim Dhaqane Maxamed waa wiil Soomaaliyeed oo asal ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga ugu muhiimsan ee dhacdadan ka dambeeya. Haashim waxa ay wararku sheegayaan in horey uu Jigjiga dil uga geystay, islamarkaana xaaskiisa oo laba cunug u haysa uu khaarijiyey, la xukumay, xabsi la geeyey, kadibna uu cafis ku soo baxay. Xilligaa wixii ka dambeeyey Haashim wuxuu usoo wareegay wadanka Kenya, wuxuuna halkan ka bilaabay in uu tagsiilo ka noqdo, wuxuuna qaatay sharciga wadanka Kenya sida warbaahinta wadankan ay qoreyso. Haashim sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu ka tirsanaan jiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wixii macluumaada ee kusoo kordho kiiskan oo ah mid xasaasi ah islamarkaana warbaahinta iyo dadweynuhuba ay isha ku hayaan, halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kaleetana la wadaag asxaabtaada. Ciao.